أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkeennii koobnaa ee macaani kalimaad ku saabsanaa ayaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Lqalam. Suurat Lqalam waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Tartiibka ay suuradaha ka jirtana waa suuradda 68aad. Bisinka munaasabooyin kala duwan ayaan hore uga soo hadalnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka la ajran gayra mamnuun, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun. Nuun xuruuf wuxuu ka mid yahay xuruuf almuqataca, xuruufta loo yaqaano xuruufta googo-an ee xuruuf alhijaa'iyada ee afka carabiga oo ka rakibmo ama jumladda laga sameeyo. Munaasabooyin horena waan uga soo hadalnay, tafsiirka dheerna hala dhegeysto. Laakiin madhabka ama qowlka ugu wanaagsani waa in la yidhaahdo xuruuf almuqataca sida nuun iyo saad iyo qaaf iyo taasiim iyo wixii la halmaala, iyagu laftoodu macno ma laha, laakiin maqza ayaa ku jira. Ujeedaduna waxa weeyaan carin ayaa ku jirta la cajis gelinayo nimankii reer Qureysheed ee ku faani jiray inay ugu faseexo badan yihiin, ina ma la iman kartiin xuruufta aad taqaaniin. Intaasaa ku jirta. Tafsiirka dheerna insha Allahu tacaala tafsiirka ka dhageysta. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Nuun waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, wamaa yasturuuna, iyo waxa ay qoraan. Maa anta, adigu ma tihid Nebi Maxamedow, binicmati rabbika, nimcada Rabbigaa oo ku siiye waxyiga laguu soo dejiyey, bimajnuunin, mid waalan kuma tihid. Wa ina laka, adigana waxaa ku ahaaday la ajran, ajar, ghayra mamnuun, aan kala go'aynin. Wa innaka, adiguna Nebi Maxamedow, la calaa khuluqin, akhlaaq korkeed baad ku sugan tahay, cadiim, weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa waxa ku dhaca Nebi Allow. Wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan. Biayikum, kiineeba, almaftuun, kan waalan ah. Waali bay kugu sheegeen markii waxyiga lagu soo dejiyey, kiina waalan way arki doonaan, ama kan fitnaysan way arki doonaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu, aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, biman dalla, ciddii ka luntay, can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa alla isaga aclamu, ku ogaansho badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Falaa tutic, ha adeecin, almukadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u dabacdo, fayudhinuuna, iyaguna ay kuusoo dabcaan. Tafsiirka insha Allahu tacaala la dhegeysto, aad baan u sharaxnay markaas aayadda, waxaana ku jira masaa'il muhiim ah. Walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid walloo dhaar badana ah, muhiin, oo liita, hamaazin, hamaazin, ceebayn badana ah, mashaa'in, u socod badan, binamiim, namiimada, yacni dadka namiimo u kala qaado, warka u kala qaado, u socod badan, mannaacin, horjoogsi badan oo diidmo badan, lilkhayri, khayrka ishortaaga, muctadin, xadgudba, athiimin, dembiile ah, cutullin, qalqallafsan, bacda daalika, intaa kadibna, zaniim, daciyi fi lqowm. Daciyi fi lqowm waxaa la yidhaahdaa qofka aan ka mid ahayn qoomka ay iskaga dhex nool. Halkaana waxaa laga wadaa nasabkiisa ayaa markaas la durayaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan waa kolanta ama macasha xoolaha adhigoo kale kasoo laadlaada, Waa sidaa qof uga laadlaada markaa qoomka uu dhex joogo oo nasabkiisa ayaa markaas la duraya, hadalkaas ayaa ku jira. Alle wuxuu leeyahay an kaana daa maalin, inuu yahay mid maal u saaxiib ah, wa baniin iyo wiilal, ha u adeecin. Ayaanu soo qadaraynaa ha u adeecin, yacan inuu yahay nin maale ama Ilaahay oo wiil siiyey. Idaa goorta tutla lagu akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayaadkayaga, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, waa wixii laga soo sadriyey ee laga soo guuriyey ummadihii hore. Alle wuxuu leeyahay sanasimuhu, waxaan ka suntaynaa oon ka sumadaynaynaa cala alkhurtuum, sanka, sanka ayaan ka suntaynaa ka sumadaynaynaa. Inna annaga alla buu inna annaga alla, annaga alla ah ayuu Alla leeyahay. Balownaahum waxaan imtixaanay reer Qureysheed, kamaa sidii balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, nimankaa beerta lahaa, asxaab aljannati, beerta asxaabteeda. Yani nimankaa qisadooda soo socota si loo imtixaamay ayaa kuwana loo imtixaamay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu waxyi iyo rasuul oo ku soo dejiyey ayaa haddana ka faa'iideysan waayeen kuwa gaalada ahaa. Ina annaga Allah balownaahum waan imtixaanay ahlu Maka, kamaa sidii balowna aanu imtixaanay asxaab aljannati, beerta asxaabteeda, id goor aqsamuu ay ku dhaarteen layasrimunnaha inay goosanayaan oy goosanayaan musbixiina xaal ay ku waabariisanayaan. Layasrimunnahaa inay goosanayaan oy goosanayaan musbixiina xaal ay waabariisanayaan. Walaa yastathnuun, waxba may reebin. Halkaa waa nagii sheegnay dhowr qowl ayaa ku sugan, laakiin qowlka ugu wanaagsan waxaa la dhahday insha Allah may odhanin, insha Allah may odhanin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxba umay reebin masaakiinta, sidaa uu Qataada qabo, laakiin haddaan kaa kaloo qabo walaa yastathnuuna, waxba may reebin oo insha Allah may odhan. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii taa'ifun balaayo wareegaysa min rabbika oo Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wahum walxaal hum iyaguna naa'imuuna ay hurdaan. Fa asbaxat waxay noqotay kasariimi, beer la gooyey ama la haamay ama habeen madow ayay noqotay. Tafsiirka dheerna ka dhageysta, sariimku waa kalimaadka madowna noqon kara, caddaanna noqon kara. Alle wuxuu leeyahay fa asbaxat waxay noqotay kasariimi, habeen madow ama beer la gooyey oo la haamay. Fatanaadow way isku yeedheen musbixiina xaal ay yihiin kuwa waabariisanaya, oo maxay yidhaahdeen? Aniqduu kallaha calaa xarthikum, beertiina ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goosanaya. Fantalaquu way tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna ay isqarinayaan oy dadka iska qarinayaan. Anlaa yadkhulannaha oy leeyihiin markaa iyagoo isqarqarinaya, anlaa yadkhulanna yuuna soo gelin ou soo gelin haa beerta alyowma maanta calaykum korkiina miskiinun miskiin. Anlaa yadkhulannaha yuusan soo gelin beerta alyowma maanta calaykum korkiina miskiin miskiin. Waqadow way ka laheen calaa xardin iyagoo isbigdaya xoog daraaddii, diidmo yacni, qaadiriina fii zacmihinna iyagu u malaynaya inay awoodaan. Falamaa goortii ra'owha ay arkeen beertii, qaaluu waxay idhaahdeen innaa inagu la daaluuna kuwo lumay ayaa nahay. Bal iskaba dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna kuwo la hoojiyey ayaa nahay. Yacni inaan beertii kasoo lunon dariiqi garan weyno beer kala nimidna iska dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna kuwo la hoojiyey ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii ugu caqliga badnaa, ugu caqli roonaa, kii ugu roonaa, alam aqul lakum miyaan idinku odhanin lowlaa tusabbixuun maa tasbiixsataan ood insha Allah yani tidhaahdaan oo tasbiixsataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa, Rabbiga ayaa xumaan ka hufan oo ceeb xumaan ka nasahan oo ceeb ka hufan. Innaa inagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiin ah. Fa aqbala wuu qaabilay oo uu isku jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna iyagoo is eedaynaya oo iscanaananaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoogayagiye, hoogayagiye, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn taaqiin Kuwa qooqay ama xadgudbay. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigayo an yubdilanaa inuu noogu bedilo khayran minha mid ka khayr badan taa. Inaa anagu inaa inagu ilaa rabbinaa rabbigee xaggiisaan raagibuuna annahay kuwo hunguraynaya oo rajaynaya oo doonaya markaa. Kadalika sidaasa alcadaabu cadaabka uu yahay, walacadaabu alaakhirati cadaabka aakhira. Kadalika sidaasa alcadaabu oo cadaabka adduunya yahay, walacadaabu alaakhirati cadaabka aakhirana akbaru ka weyn cadaabkan adduunyo, low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen. Alle wuxuu leeyahay markii arrintaas qisada soo dhamaatay, ina lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciim, shay layskugu nimceeyo jannadiisa. Alle wuxuu leeyahay afanajcalu ma waxaan ka yeelaynaa almuslimiina kuwa muslimiinta ah kalmujrimiina sida dembiilayaasha. Maa lakum maxaa idiin sugnaadayoo kayfa taxkumuuna sidaad u xukumaysaan? Am lakum mise waxa idiin ahaaday, am lakum waxaa idiin ahaaday kitaabun kitaab fiihi dhexdiisa tadrusuuna aada akhriyeysaan. Hee, ina lakum inuu idinku sugnaaday kitaabka aad akhriyeysaan fiihi dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaad sheeganaysaan ama waxa aad doorataan ama waxa aad jeceshihiin markaa. Am lakum ma waxaase idiin sugnaaday, am lakum ma waxaase idiin ahaaday aymaanun dhaaro calaynaa korkayaga baaligatun dhaartaasoo ballantaasoo markaa ama dhaartaasoo gaadhaysa ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaame. Ina lakum inuu idiin ahaaday lamaa taxkumuun waxaad xukumaysaan. Alle wuxuu leeyahay salhum weydii ayuhum ayaa bidaalika arrinkaa iyaga zaciimun kafiil uga ah oo damiin uga ah. Am lahum mise waxay leeyihiin shurakaau shurako, falya'tuu ha la yimaadiin bishurakaa'ihim shurakadooda in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alle wuxuu leeyahay yowma, culimadu waxay dhahaan falyatuu baa loo celin karaa, falyatuu ha la yimaadiin yani shurakadooda ha la yimaadiin yowma maalin yukshafu la faydi can saaqin kubka, yani ma kub xaggii, yowma maalin yukshafu la faydi can saaqin kub xaggii, wayudcawna waa loogu yeedhi ila sujuudi sujuud inay sujuudaanna waa loogu yeedhi, falaa yastatiicuun awoodi maayaan inay sujuudaan. Tafsiirka dheer ka dhegeysta insha allahu tacaala ee sharaxa markaas ayadda. Khaashicatan xaal ay tahay mid dullaysan absaaruhum araggoodu, tarhaquhum waa waxa daboolay dillatun dulli. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeedho ila sujuudi kuwa sujuud loogu yeedho ayay ahaayeen. Wahum saalimuun walxaal hum iyaguna saalimuuna ay yihiin kuwa nabad qaba. Yani adduunka markay joogeen ayaa loogu yeedhi jiray oy diidi jireen. Alle wuxuu leeyahay fadarnii igudaa waman yukadibu ciddii beenisa bihada alxadiidi warkan, sanastadrijuhum in yar ayaan cadaabka ugu dhoweyneynaa. Waxageen uga soo dhoweyneynaa min xaysu laa yaclamuuna meel aynu ogeyn. Fadarnii igu daa waman yukadibu ciddii beenisa bihada alxadiidi warkan, sanastadrijuhum in yar in yar ayaan cadaabka ugu soo dhoweyneynaa min xaysu laa yaclamuuna meel aynu ogeyn. Wa umlii waan u kaadin lahum iyaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun waa mid adag weeyaan. Am tas'aluhum am mise tas'aluhum waxaad weydiisanaysaa ajran mushqaayad, fahum iyaguna min maqramin dayn lagu leeyahay awgeed ayaa muthqaluuna la cusleeyey. Alle wuxuu leeyahay am cindahum mise agtooda waxaa ah alghaybu ghaybka ayaa ah, fahum iyaguna yaktubuuna. Mufasiriinta qaarkood ghaybka waxay ku macneeyeen looxul maxfuudka. Am cindahum mise agtooda waxaa alghaybu looxul maxfuudka, fahum iyaguna maktubuuna ay ku qorayaan wax. Fasbir buu leeyahay Alle Nebi Maxamed baa lagu Nebi Maxamedo fasbir ku sabir lixukmi rabbika xukunka Rabbiga, walaa takun hana ahaanin ka saaxibi alxuuti, yacni walaa takun hana noqonin ka saaxibi alxuuti nibirinka saaxiibkii ama kalluunka weyn saaxiibkii, id goor naada au dhawaaqay wa huwa alxaal huwa isaguna makduumun au ahaa mid la caburiyey.
Lowlaa an tadaarakahu haddayna soo gaadhi lahayn, lowlaa an tadaarakahu haddayna soo gaadhi lahayn, haddayna gaadhi lahayn Nebi Yuunus nicmatun nimcad min rabbika Rabbiga xaggi, lowlaa an tadaaraka haddayna soo gaadhi lahayn hu Nebi Yuunus nicmatun nicmad, nicmadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i carro qaawan ama meel bannaan, walxaal huwa isaguna madmuum ou yahay mid eedaysan. Alle wuxuu leeyahay fajtabaahu Ilaahay wuu doortay rasuulka, rabbuhu fajtabaa uu doortay hu nabiyina Yuunus rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina kuwa saalixiinta ah. Yani halkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaad tafsiirka dheer ka maqli doontiin, waxaa la farayaa sabirka iyo inuuna markaas uu degdegin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wain yakaadu aladiina waxay ku sigteen oy ku dhowaadeen aladiina kuwii, wain yakaadu waxay ku sigteen oy ku dhowaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbiririxiyaan biabsaarihim aragooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra qur'aanka, dikrka markay maqleen, wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu rasuulku ayay ka wadaan lamajnuunu waa mid waalan. Wamaa huwa alla wuxuu leeyahay wamaa huwa maaha qur'aanku ilaa dikrun waana mooyaan lilcaalamiin oo caalamiinta oo dhan uu yahay. Halkan aayaddan culimmadu waxay kasoo istinbaataan isha, macnaheeduna waxa weeyaan isha intay sidaa kugu soo gubaan kul kugu soo eegaan ayay inay markaas ay kusubireexiya ayay rabaan.